Howlaha maalmeedkiisa xafiis ayay ka mid tahay madaxweynuhu inuu safar dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba u baxo, taas isagaa shaqadiisa ay tahay. Laakiin anu waxaan ka hadlay fariinta adduunyada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ba wasaaradda arrimaha dibaddu la wadaagtay oo ku qornayd luqada afka Amxaariga. Taana dastuurkeenna ayaa xaaraantinimeeyey oo qodobkiisa lixaad farqadiisa koowaad ayaa waxay si toosa u caddaynaysaa in luqadda koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay luqadda afka Soomaaliga, luqadda labaadna ay tahay luqada Carabiga. Marka intaas ayaan ka hadlay oo aan soo dhigay qodobkii dastuuriga ahaa ee ina farayey shacab iyo dowladba inaynaan afaf kale horraysiin karin, ee marka koowaad ay tahay in luqada Soomaaliga ah ay tahay luqada koowaad ee dalkani leeyahay, luqada labaadna ay tahay luqada Carabida. Qodobkiisa farqadiisa labaadna wuxuu leeyahay waxaa intaa marka la helo loo adeegsan karaa afafka kale wixii looga maarmi waayo, laakiin shardi waxa u ah in baahinahu ay ku baxaan kow luqada Soomaaliga, haddii dalku xeerar yeelanayo, haddii laga warramayo war dowladdu leedahay oo qaranku leeyahay. Taas ayaa waxa weeyaan aan sheegay inay tahay. Haddaba maxaa ay tahay ee ku kalifay wasaaraddeena arrimaha dibaddu inay afka Amxaariga wax ku qorto? Horta waa dastuur jabin cad, la xisaabtankeegana lama wada laha, waxa iskale golaha wakiilada. Golaha wakiiladana waxaa lagu dhaariyey inay ilaaliyaan dastuurka dalka, diinta, taasaa mushaharkooga ay ku xalaashadaan, waana inay si ay waxa weye xalaal ugu noqoto shaqadooda waa inay la xisaabtamaan wasiirka arrimaha dibadda, loo yeedho, la weydiiyo waxa uu safarkii madaxweynaha, madaxweynihii qaranka ah oo dastuurka lagu dhaariyeyna uu yahay dastuurka luqa Soomaaliya ku qoran, afka dalkana uu jidaynayo luqa Soomaaliya inay tahay ta koobaad, ta labaadna Carabi tahay, wuxuu af Amxaari ula doontay in wax laga weydiiyo. Dee qaranka isagaa u qaabilsan, golihii wakiilada wasiirnimada u ansixiyey waa inay kula xisaabtamaan. Dalkana in dastuurkiisa la ilaaliyaa waa waajib, inaannu ka hadalnaana waa qodob dastuuriya oo muwaadiniinta waxaa faran inay ku gudbiyaan qowl iyo qoraalba wixii ay ra'yigooga uu yahay. Marka anigoo wasiirna ka soo noqday qaranka, wasaaraddanna qaranka u qaabilsanaa, waajibna ay tahay madaxweynahaygii oo dhoofay oo safar dibaddaa ugu baxay in dastuur jabin lala daba socdo oo safarkiisii dhaawac ay ku noqoto arrin saxa maaha. Markaa waan bogaadinayaa madaxweynaha safarkiisa, wuxuu u baxaana wuxuu innaga inagu matalo, laakiin waxaa maalin walba nusqaan soo baxaysa in safarkiisii wax leexiyo ujeeddadiisii ay ka soo ifbaxaysa gacmihiisii oo wasiiradiisiiya. Markaa waa nasiib darro weyn, waana in golaha wakiilada kula xisaabtamo. Marka la helo labadaa shardi ayaa luqooyinka kale loo gudbayaa, laakiin macnaheegu maaha waa laga maarmi waaye, maaha. Shardiga koowaad waa luqada Soomaaliga, shardiga labaad waa luqada Carabida. Afafka kale marka labadaa la helo ayaa waxay noqonaysaa in lagu weydiiyo ama lagu baahiyo waxyaalaadka kale oo dhan. Marka waxaan u soo jeedinayaa golaha wakiiladu inay arrintaa ka xilgutaan, wasiirku markuu soo noqdo loo yeedho. Haddii taasi dhici weydana waxaa muuqanaysa in dastuurkii dalka la laalaabay, golayaashii kula xisaabtamayna ay taa raalli ka noqdeen, dalkeenniina markaa shacbigeennii qarankii intaa la soo waday ay niyadjab badan iyo ay ku dhacdo. Waxa weeya wixii ummaddan heshiis ku ahayd, waana waxa isku haya ummadda ee maanta madaxweyne uu inoogu yahay Cabdiraxmaan waa dastuurkaa dalka. Markuu xisbi ka soo gudbay, uu doorasho helay, madaxweynuu noqonayaaba dastuurka ku qoran, waana dastuurkii lagu dhaariyey maalintii guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga uu dhaarinayay. Dastuurkii rasmiga ahaa ee orijinaalka ahaa ee qarankani lahaa ee arkiifiyada madaxtooyada iyo wasaaradda golayaasha yaallay ayuu Aadan Xaaji Cali ku dhaariyey. Taa macnaheegu waxay ahayd dastuurkaasaad ilaalinaysaabay ahayd. Marka haddii dee tii la iska laalaabo, maantana ceebtani kamay soo bixin madaxweynaha, Xafiiskiisiina kamay soo bixin, eedna kuma leh, laakiin wasaaraddii uu qaranka arrimaha dibadda u xushay ee ahayd maanta safarkiisa inay weynayso oo ay ka ilaaliso wax allaala iyo wixii ceeba ay ka ilaaliso, ayaa waxa ugu wanqaleen safarkiisii ugu horreeyey Etoobiya dastuur jabin. Maxaa afxamxaari noo keenay? Dalkeen iyo dadkeennaa loo warramaya, madaxweynahoogii baa looga warramaya, dunidaa looga warramaya. Markay labadaa qoraan ee uu ku qoro luqa Soomaaliya uu Carabina lagu baahiyo, inuu luqada Amxaar iyo Ingiriis wuxuu doono marka dambe ha ku qoro, laakiin luqadii koobaad in laga dhigo waa dastuur jabin, waana ceeb ee runtii maanta ee safarkaa madaxweynaha loogu wanqalay, waananu ka xunnahay.
Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminayo waxaa la sheegay inay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya. Maxay tahay waxa ugu mudan in laga wada hadli karayo inta ogaalkaaga ah?
Wallaahi horta anuu safarka madaxweynaha xogagaal uma yihi, mucaarad baan ka ahay. Waxay noo sheegaan baynu hadhow ka fal celin doonaa. Shaqadana lama wada laha, iyagaa iminka dee qaranka inoo xil saaran, safarkoogana waynu u baarikaynaa. Mid qaranka u horseeda khayr baynu ka rajaynaynaa. Inuu madaxweynehenu guulaystaynu jecel lahay. Macnaheegu hadduu guulaysta waa in dalkii guulaystay la mid tahay. Kolleyna dee inuu la kulmo madaxda ugu sarraysa, dee wax ka yar innagaaban dooninba inuu la kulmo. Marka hadduu dee la kulmayo madaxdii ugu sarraysay, falilaahi alxamdu.
Wasiir, waxaa jiray heshiis aad xukuumaddaadi la gashay dalka Itoobiya, waa MOU-gii. Ma la odhan karaa qodobada ugu muhiimsan ee ku jira wadahadalka maanta ayuu ka mid noqon doonaa?
Heshiiska is-afgarad ee 2024 bishii koowaad kowdeedii aynu la galnay dalka Itoobiya, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku wada saxeexdeen dalka Itoobiya. Heshiis taariikhiyuu ahaa, heshiis dunida tusay buu ahaa macnaha Somaliland leedahay, heshiis dunida tusay buu ahaa sida Somaliland u bislaatay, heshiis dunida tusay buu ahaa hogaamiyaha qaranka Somaliland hogaaminayey. Siraacii uu dunida ka dhaliyeyna waad arkaysay, sidii Xasan Sheekh ee Soomaaliya hogaamiya isagana ugu riday madax wareerka waad arkayseen, sida ra'iisul wasaarihiisu uu qiray inay sanadkaasi jiif iyo joogba diideen. Heshiiskaasi macnahaasuu lahaa in halkii laga sii amba qaadana dee annagu waanu ku wareejinay xukuumadda, iyagayna u taallaa. Annagu waxba iminka sidaa iyo sidaa ha yeelaan odhan mayno. Qaranka wixii annagu aan u soo qabannay halkaasuu yaallaa, waxay ay dunida ka samaysay halkaasuu yaallaa, macnahay samaysay halkaasuu yaallaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya dalka Itoobiyana waxaanu qaran ahaan iyo xukuumaddii horeba u qirsannahay inay xabiib Somaliland u yihiin, dalka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqandhaqaale ee dadkiisa iyo baayac mushtarkeennu maanta ay waxa weeyaan ugu awoodda badan yihiin ay tahay. Taana khayr baanu u rajaynaynaa in waxa weeyaan waana taariikhda Somaliland madaxweynayaashii soo maray fi taariikh waa madaxweynihii u horreeyey Muuse Biixi buu ahaa iyo ra'iisul wasaarihii u horreeyey oo Abiya ee Somaliland ka soo jeeda, madaxweynaha Somaliland ka soo ee ra'iisul wasaare Itoobiya shir jaraa'id oo wadara iyo heshiis ay wada qabtaan fi taariikh Somaliland wuxuu ahaa madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Taariikhdaana madaxweynahaasaa iska lahaa. Halkaasaanu dee qaranka gaadhsiinay. Iyagana waa la ogaa markay mucaaradka ahaayeen heshiiskaasi iyo wixii ay ka yidhaahdeen. Wasiirka maanta arrimaha dibadda inoo hayaa waa la garanayaa, isaguna wuxuu dalka Itoobiyaba ka aaminsanaa iyo wixii uu kugu hadlay oo la garanaya. Qofkuna marka uu waxa weeyaan uu isleeyahay qarankaad maalinuu mas-uul u noqonaysaa, dee taasoo kale may dhacdeen. Marka waa Ilaahay khayr haynooga dhigay safarka madaxweynaha calaa kulli xaal.
Haddaynu ka nimaadno safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyo waxaa jiray in loo ballansanaa afartii bishii bishan aynu ku jirno inuu dhaco shirweynaha xisbiga Kulmiye. Muddadii loogu talagalay way dhaaftay, waxaana suurto gashay muddo kordhinkii guddoomiye Maxamed Kaahin. Ma la odhan karaa adig iyo garabkaaga waa laydinka adkaaday?
Hortaan ku saxee, shir dhacaya ma jirine, sharciyaddii hoggaankaa dhammaanaysay, markaa taasuunbay ahayd. Laakiin wax kale oo meesha shirkuna uu taagan yahayoo inuu dee wakhti kasta maanta uu taagan yahay in la qabto, wakhtigiisu ma dhicin, laakiin hoggaanka unbay yaa waayaya sharciyaddooda haddii shirki qabo waayaan unbuu qodobku ahaaye, dhibaato kale may jirin. Shirkana waanu qabanaynaa haddii Ilaahay idhahdo. Garabana ma jiraane, waa uun jidkii sharciga ahaa rag ku taagan ayaanu annagu nahay. Xisbiguna inuu xisbi qaran noqdo, mucaaradadiisii qarannimo iyo dastuuriga ahaa qaato, wixii loo igmaday inuu xisbigu qaataanu doonaynaa. Inaanu xukuumadda isku milanno ma doonayno.
Inaanu yaa Cabdallay nidhaano ma doonayno wasiirka daakhiliga, ma doonayno inaanu nidhaano annagoo Kulmiyaa Kulmiye xukuumaddu ha soo weerarto. Waxaa ma rabnee, waxaanu doonaynaa in shirkuna dhaco.